Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay, oo waxaana lagu maagay, maxay ahaydayay, mediaha, social mediaha, oo waxaana la leeyahay maxay oga hadli waayeen ninkii Coldoon oo ka hadlay arrinka kiristaameynta iyo annagu ma lihin xaq buu ahaa iyo kaasuu ahaa ma lihin, mana aanan jeclayn in uu maxay ahayday sidaa isu soo qotomiyo, ma aanan jeclaysan. Laakiin dadkiibaa waxay meel kasta noo dhigeen, waxay yidhaahdeen, meelaha ku soo qoreen, culamaa, maxay ahayd, culamaau laxam, culamaau sulta, culamaau fuluus. Waa la kulanteen, maxay ahayd, boorsaa la idin dhiibay, soo ma garanaysid? Xataa wallaahi xataa biyo maanan cabbin, soo ma garanaysaan? Ilaahay dartii baana loogu yeeray, annana Ilaahay dartii baan u qaabilay. Annagoo dhibkaana gaaray, waxaan codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ninkaa diin buu qabsaday ina Coldoon in la sii daayo baan codsanaynaa. Maxaa yeelay diin buu naga galay oo yidhi dee kiristaan baa hortaagnahayay, kaasee waa la xiray, ummaddiina way daba gashay. Meel kastoon marno, Hargeysana waana lagu maagayey, meel kastoo Booramaan nimaanana waana lagu maagayey, idaacadihiina waana lagu maagayaa, meel kastoon maxay ahayda dhegaysanana way ka soo boodaysaa, soo ma garanaysid? Mid baaba noogu darnaayoo na wada gaalaysiiyey oo yidhi maxay ahaydayey daaquud bay raaceen, kaasuu ahaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, aniga Kenyan ka imi, madaxweyne waxaa noo ahaa nin Kibaki la dhaho, Kibaki oo gaal ah. Wuxuu eriyey sheekh shuyuukhdii ka mid ah ayuu waddanka ka saaray, oo Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan la yidhaahdo buu eriyey. Wuxuu noogu soo booqday magaalada Gaarisa oo NFD da taqaaneen oo Gaarisa ah. Culimmadii baa u timi, haddee madaxweynihii gaalka ahaayee la socda way u timi, waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, madaxweynaheennaa tahay, laakiin sheekheennii, caalimkeennii diinta darteed baa dad u masaafurisay. Waxaan kaa rabnaa inaad noo oggolaato sheekheennii inaad noo soo celiso." Mikrofoonku intuu qabtay, magiciiyuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cusmaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda xukuumadda, may maqlaysaan? Intaan Gaarisa joogo waa inuu soo galo sheekhii Kenya, waa inuu cagaha soo dhigo. Isla maalintii ku xigtay sheekhii waana loo keenay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in annagoo ku hadlayna magaca culummada, dhibkaana na gaaray, nala maagay, in ina Coldooniyo wixii diinta loo xiray oo aanan waddanka dhib ku hayn noo sii daysid tafaadulan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Dhammaan wasiirada ayada iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo cid kastoo xil rasmiya qaada waxay ku dhaartaan dhaarta dastuuriga maqasheen, oo ah: waxaan Ilaahay ugu dhaaranaya inaan diinta Islaamka daacad u noqonayo, dadkayga iyo dalkayga Somalilandna aan cadaalad aan ku maamulayo, cadaalad iyo sinaan intaan xilka hayo. Ilaahay baan ku dhaarsiyay, inta culumay maqlaysan bay daawanaysahay, dhaar adduunka taalla oo dhaarta Somaliland ee dastuuriga la mida ma garanaysa? Giddi waxay ku dhaartaan: xuduud baan ilaalinayaa, xeer baan ilaalinayaa, kanaan qabanayaa. Laakiin maxay dhaarta Somaliland ku bilaabantaa? Diinta Islaamkan daacad u noqonaya. Hadeega marka dee haddaynu nahay dee culummo iyo dowlad inay dad walaalaynu nahay, waxay xun inaynu isu sheegno oo aynu ka qabno dalkeenna, dee kuma khilaafsanin. Laakiin wixii dee ujeeddo kale leh oo siyaasad leh oo ilaa iyo duruufo kale iyo lagu dabaqayo sheekooyin kale, dee waxa weyn war dee Ilaahay aan iska yaab, Ilaahay aanu ka yaabno, dee laiskhiyaameyn maayo. Waxaanu leenahay diinta cid walba annaka u lex jeclo badan, uga dadaal badan ilaalinteeda. Idinma sheegno shaqadaanu hayno, inta qof ee diinta ku khaldamay laga saaro dalka laydma tiriyo, inta maxaan ku dhahay mid mukhadaraad keenay iyo mid qaabka kee la qabanayo idinkama sheekayno. Waa ka war dee meel wax baa soo bandhignaa, kaasaanu qabanay, kaanu qabanay, kaanu qabanay, kaanu xidhimeen nahna. Dowladdu shaqadeeda iyada haysata. Waxaanu idin hubnaa in dalkan aan lagu oggolayn, dastuurkeennana uu mamnuucay inaan diinta Islaamka diin aan ahayn iyo wej iyo caqiida ahayn aan lagu faafinin. Waaba dembi, waa dembi. Laakiin haddii dee dadku waxay iska jecel yihiin inuun dhawaaqa dheer.
Sameeyey waxaasaa la sameeyey, waa la gaalaynaya dadkii, baa gaala laga dhigaya, dadkii baa la baabiinaya. Dee waxaanu leenahay, dee bulshadu hanoo kala markhaati furto, kiina kiisi maqashee kayagana dhegaysto oo qalbiga geliyo oo dee ku shaqeeya oo maqal. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala isaga iyo cid kasta oo khaldantayba, waa dadkaygii, waa dadkeennii, waxay dee war hayaan waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ku baadhaynaa, waa ka xaqiijinaa. Waatan horena uu sheegay, wasaarad ahaan waan ku daba jirnaa. Wax kastoo khaldanna horena waan uga shaqaynay, tanna waan ka shaqaynayna. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay xaqayna waafajiyo oo inaga dhigo qaar diinta u khidmeeya. Kama lihin afka imka oo dee mowqifkan iyo kaga baxso su-aasha iyo hawshaa ma aha. Ilahay baa qalbigaa ka ayaa og. Kelmaddii uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq maxad madaxweynuhu maalinta horena uu ballan qaaday, maalinta dambena uu ka ballan qaaday diinta Ilaahay inuu difaacayo o ilaalinayo. Laakiin qofka hadduu khaldamo yaan la xidhin, dee meel la kuma taala adduunka. Qofka khaldamay in dee loo caqli celiyo, xadhiguna caqli celintu ka mid yahay. Maaha markii koowaad la xidhana, waa markii ugu yaraan saddexaad. Intaasoo jeer buu dee ka dhex baxaya oo dee khaldamaya oo ku khaldamaya cid walba. Iminkana ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu isna soo hanuuniyo, soo hadeeyo. Dee maxkamad baabuu iminka taagan yahay, kiiskiis maxkamad buu yallaay. Maxkamaddana dee cadaalad baanu ka rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wataala u sugo. Laakiin lagu bahligelin maayo, deena lagu harawsan maayo, ninba wadaad baa la xidhay. Laakiin xaqa iyo baatilka inaynu kala jihayno oo wixii xaqa ummadda u sheegno, ugula shaqayno, waatana loogu doortay aynu joogno. Maalinba mid baa jooga maanta, dee madaxweyne iyo dad uu doortay iyo culmo uu doortay baa joogta. Ma nihin dad uga baqaya dadka diin baa maxaan ku khaldanteen oo aan xaqiiqo ahayn. Ilahayna wuuna arkaya, uu naga sarreeyaa, annaguna waanu joognay, qalbigeena waan ognay. Culimmaduna way aragtay oo markhaati mudoon weeyi. Meel kastoo la fadhiyey wasiira imanayey, diinta Ilaahay bay u taageeraysaa. Guddoomiyuuba leeyahay qof walbaba muslima oo dalkan jooga inuu diinta difaaco oo diinta Ilaahay u hiiliyo waa waajib saaran. Xukuumadduna ka sii daran, iyada ka sii horreysa oo u xaadhaysa, u gogol xaadhaysa. Markaa taasuna dee meel xunna way gaadhay, qabyaalad bay naga gaadhay, dadkii baa isku buuqay, culimmadii baa la eedeeyey, waxaa la eedeeyey qabaa'ilkii baa is eedeeyey. Meel khatara ayaa la gaadhsiiyey arrintii oo aan ka bilaabantay sharaaraddaas iyo maxaan ku dhahay dhimbiishaas sida khaldan dee inoogu soo dhacday. Waayo wuxuu markaynu wada leenahay dee inaynu wada ilaashanno oo ciddii ka mas-uulkeed loola yimaado ay baadho oo ay markaa xaqiiqadii aragto, dabeedna ay fuliso. Laakiinse markii ay gaadhay xaafad xaafad iyo qabyaalad iyo waa musiibo, waana fitno. Marka ma waxbuu hagaajiyey qofkaas mise waxbuu kharibay? Markaan sida cadaaladda u aragno, waxa weeye waxbuu kharibay, waxba ma hagaajinin. Hase ahaatee dee dulqaad baa loo baahan yahay oo in dee madaxda dulqaadato oo ay arrimaha qaarkood dee ka indhaqarsato intii la kari karaya, dee xal lagu hagaajin markay. Laakiin mid noqoto, laba noqoto, saddex noqoto, dee waa wax weyne, arrin runtii adag, ujeeddada ka dambaysaana way fogtahay. Walaalayaal, waxba ayaan ku dheeraanin hadalka, intaasaan dee shiinta sheekha ku kabaya iyo xoogaalnimadan meesha ugu ahay xoogaal ilaa iminkana aanu ku daba jirno, wixii aanu hagaajinayno, wixii na hoos maray hadda waxa hadday jiraan inaanu baadhno oo inoo noqoto, maxaan ku dhahdaa, iyada nafteedu dee tilmaam ma diidanin, ma diidanin. Adduunyaduna khalad way ka iman karaa, khaladka yimaada in la saxuun baa loo baahan yahay oo si walaaltinimo ah oo wada jira annaguna idinku hogaamino dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan oo dee canaanta ummadda ka ilaalino. Laakiin ka beriska inoo kordha waa gaali maanta, ka imka inta yara qamadida inoo qaybinaya waa gaal, ka caafimaadka iyo dawada inoo keenaya waa gaal, ka gaadhiga inoo samaynaya waa gaal. Dee ujeeddada gaalkan laga leeyahay inaan isweydiinahayd. Intaasoo gaalimo way joogaan, kii beriska ku keenayay iyo kii muxuu ahayey adhigeena kuwa la jooga ee $50 loo soo diro Ee lagu mashquuliyey ee inay shaqaystaan laga mashquuliyey, kaadh yar baa loo soo dirayoo $80 oo kaasi sugayaan sanad walba iyo maalin walba. Kaasba waa dee faranji. Markaa diinteenna mas-uuliyaddeedu maanta waxay saaran tahay amaam Allah, madaxweynaha iyo kabinetkiisa la shaqaynaya iyo golayaasha qaranku nagu ilaalinaya oo iyaguna nagu daba jooga oo su-aal naga weydiinaya oo maalin walba noo yeedha. Marka taasuna inaynu dee ilaashanno diinteenna wax weye waa shay nagu waajiba, way naga go-an tahay. Laakiin waa inaynu dee kala saarnaa wixii siyaasadda iyo wixii nasteexa. Wixii nasteexa cidi diidi mayso, laakiin wixii dee siyaasadda ku jirtee wax ay ku hoos jiraan dee waa la arkayaa, waanay muuqanaysa.